بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadan doono xusnu dhanni ama malaha wanaagsan. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiihi wanatawakalu caleyh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. صدق الله العظيم. Barnaamijkeena dhaqanka suuban mowduucan maanta kusoo qaadanayno waxaa weye waa xusnu dhan, ama dadku in qofku uu dadka kale wanaag u maleeyo. Xusnu dhanniga marka micnihiisa waxaa la yidhaha waa shucuurun yaskun fi lqalbi oo yaskun qalb alcabdi, waa dareen ku jira ama ka imaanaya qalbiga qofka bini aadamka ah. Waxaa kaloo lagu macneeyaa tarjiixu jaanib alkhayri calaa jaanib ashari, yacni mar walbaba qofku jaanibka khayrka inuu rajaxo oo wanaag u maleeyo dadka, oo qof yani tuhmo badan oo sidaas uusan ahayn. Alla qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay isagoo qisatul ifki aayadihii ka hadlaya ayuu wuxuu leeyahay: lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Maxay u dhici weyse hallaa id samictum, yani markii aad qisada ama sheekada ama xadiiska ay mu'miniintu mar hadday maqleen, waxaa habbooneed in ay mu'miniintu iyo mu'minaadku naftooda khayr u maleeyaan, oo qofkaas yacni waxa ishaacada laga faafinayo adigoo kale ka soo qaad qof mu'mina waxaa kama suuroobaan sidaa oo ay yidhaahdaan wahada ifku mubiin. Nabiguna waa ki yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: iyaakum wadanna, iska ilaaliya malaha xun, fa ina adanna akdabu alxadiis. Marka waxaa weye malaha waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay wanaag isu maleeyaan, dannuu bilmu'miniina khayra, yani qofka walaalka ah muslimka inaad wanaag aada u malayso. Mar walbana qofka mu'minka ah uu noqdo mid yani wanaagaas iyo khayrkaas qalbigiisa ku jira. Muuqaalada oo xusnu dhanni ama in malaha la wanaajiyo anwaacda ama meelaha ay ku imaan karto waxaa ka mid ah xusnu dhanni billaah, kaasaa ugu horeeya. Qofka muslimka ahu mar walbaba waa inuusan naxariista Ilaahay ka quusan, laa taqnaduu min raxmatillah, Ilaahay baa dhahaya, oo Allah subxaanahu watacaala oo khayr ka maleeyo. Anaa cinda dhanni cabdii b, waa kii xadiis qudsida ahaa, waxaan malaha addoonkayga u malaynayo ayaan ka agdhowahay. Jaabir baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, nabiga ayaan maqlay intuusan geeriyo nabiga salawaatu wasalaamu caleyh 3 maalmood ka hor isagoo dhahaya: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, midkiin yaysan geeridu ku imaanin ilaa asagoo malaha wanaajinaya, yacni Allah subxaanahu watacaala khayr ka rajaynaya. Culammadu waxay yidhahdeen markay xadiiskaa fasirayeen, waxaa loola jeedaa macnaa xusni danni billaahi tacaala, yacni qofku inuu malahaas wanaajiyo macnaheeda waxay tahay an yadunna annahu yarxamuh, yani inuu qalbiga gelsho Ilaahay inuu naxariisanayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu cafinayo ou dembigiisa dhaafayo, kafuururaxiim inuu yahay. Waa sidaa addoonka marka axwaashiisa waxaa laga rabaa inuu ahaado bayna alkhawfi waalrajaa, Ilaahayna uu ka baqo baqdinta Ilaahay iyo rajo ou naxariistiisa rajaynayo inuu ku nool yahay. Weliba marka uu caafimaad qabo.
Waxaa weye waa sidaa labadaas dhexdooda khawfka ayuuba badinaa, rajihiina uu rajaynaya. Laakiin xaaladda markii uu ama xanuunsado ama xaalad mataqaanaa amaaraat lmowt, calaamaadkii waxyaabihii geerida camal ay meesha jiraan, markaas waxaa la rabaa wuxuu rajaxayaa jaanibka rajaha oo khayrka uu malaynayo, kaas ayuu rajaxayaa. Sidaas ay axaadiista nabiga noo cadaynaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Qodobka labaad oo muuqaalada malaha ka mid ah waxaa weeye xusnu danni bayna ru'asaa'i walmar'uusiin. Waa inuu mataqaanaa dadku hadde waxaa weye waa madax iyo dad madax loo yahay, marka labadaas dhexdoodaba inay niyad wanaag ay jirto, inay khayr isu maleeyaan, inay wanaag isu maleeyaan. Ummaddaana arrintooda ma toosayso ilaa bilcalaaqa alxasana, calaaqa wanaagsan oo beyna afraadiha ka dhexaysa, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin kuwo madax loo leeyahaba. Marka dad noocaasa oo kalsooni ay dhexdooda taal oo wanaag isu malaynaya, sidaas baa arrinta bulshadu ku toosaysa. Haddii kalsooni darra meesha ay jirto, waxaa weye dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed bow Cali bin Abi Daalib mar uu yani waaligiisa xagga Masar uu dirayay uu la dardaarmayay ayaa waxaa ka mid ahayd wuxuu aada ugu tirtirsiinayay inuu hagaajiyo calaaqada bulshada, u naxariisto si uu kalsoonideeda u helo, si ay wanaag ugu maleeyaan. Si haddii kale waxay noqonaysaa dad aan wanaag isu malaynayn, dad is-inkaaraya, dad yani halkaa isxamanaya. Arrintaasna waxaa weye waxay leedahay dhibaatadeeda iyo dubudhaceeday leedahay. Qodobka saddexaad oo meelaha xusnu dhanida uu ku imaanayo waxaa xusnu dhanni bilikhwaani walasdiqaa, yani inay wanaag isu maleeyaan dadka walaalaha ah oo walaalaha muslimiinta iyo gaar ahaan dadka saaxiibada ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu daa'iman walaalkiisa muslimka uu u maleeyo khayr si guudba, gaar ahaan saaxiibadiisa ku dhadhow oo wanaag uu u maleeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddii qofka adiga malahaagii inuu qaldamo wanaag u maleeyahay inaad ku qaldanto, qof xataa aan wanaagsanayn aad wanaag u malayso, ayaa waxay kaaga wanaagsan tahay in aad oy kaaga nabadgelyo badan tahay in aad durto oo adoo run sheegaya aad durto oo qofkii aad wax ka sheegto oo qofkaasu ma wanaagsan aad tiraahdo. Waxaa ka wanaagsan yacni inaad mataqaanaa waxaas is ilowsiiso oo tiraa Ilaah baa og xaalkiisa. Waxaa la yidhahdaa haddii qofku ka aamuso Ibliis nacladiisa iyo ama dadkii Abujahal iyo wixii lamid aho sidaa, waxa cid ku qabsanayso maxaad u lacnadi weyse leh ma jirto. Marka waxaa weye adigu xataa haddaad aragto qalad inaad iska aamusto, waxa taasaa kuu aslam ah oo marnaba aadan cidna wax ka sheegin, xumaanna aadan u malayn. Meelaha kaleo xusnu daniga aada looga rabo waxaa ka mid xusnu dani beyna zawjeyn, waa aqaladii iyo qoysaskii iyo halkaa inay jirto kalsooni iyo wanaag isu malayn. Maxaa yeelay xusnu danigaasu waa tiirarka ugu muhiimsan ee lagu dhiso aqalada ama guryaha uu ku dhisan yihiin. Haddii aan mala wanaag aysan jirinna, qoysaskaas way dumayaan, reerkaas wuu dumayaa, waa khatarba wuxuu u yahay inuu dumo oo halkaa kala tag iyo wax sida. Maxaa dadaan isku kalsoonayn waxa weeye waa si wada noolaadaan dhibaatadeeday leedahay. Aad bay marka waxay muhiim u tahay kalsoonidaas bulshada dhexdeeda ah. Saxaabaduna waxay ahaan ridwaanullaahi calayhim tusaale lagu daya karo arrintaa oo yacni xagga xusnu dani bilmu'miniin. Hal tusaalan ka soo qaadanayna Abu Ayub Alansaari, saxaabiga la yihi Khaalid binu Zayd baa xaaskiisa oo iyadana Umu Ayuub la dhihi jiray, isku kunay ahayn. Maxaa la canuga Ayuubka la yidhaah ayaa isagana loogu kunaya looga dhigo Umu Ayuub, isagana Abu Ayuub. Maalin bay marka xaaskiisu waxay ku tiri, waa xilligii qisadii ifkiga oo Caaisha lagu been abuurtay ay socotay, ay waxay tiri: "Abu Ayuubow, sow maqli maysid waxa dadku ay Caaisha ka sheegayaan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waan maqlaa, laakiin waa been. Aan ku weydiiyey adiga Umu Ayuubey, ma kaa suuroobaan waxaasoo kale?" Uu yidhi, inaa waxa sidaa waxa Caaisha hadda lagu duraayo oo beenta adiga ma kaa suuroobaan? Markaasi waxay tiri: "Laa wallaahi maa kuntu la afcalu, igama suuroobaan, ma anigu ma samay lahayn." Marka de waa adigoo kale ka soo qaada wuu yidhi. Waxaa weye waxaa la yidhaha inzaalu lmar'i nafsahu mansilata gayrihi.
Marka daa'iman qofku waxaa la rabaa yani inuu asaga nafsadiisoo kale tusaale uu ka soo qaado. Adiga ma fiicnaa laheed, ma jeclaa laheed in wax lagaa sheego? Adiga yani waxaas xumaanta ma sameel? Yani halkaa inuu booskiisa qofka kale asigu isgeeyo, halkaas ayaa waxaa noqonaysa meelaha uga nabadgelayo yani mataqaanaa malaha xun iyo waxyaabahaas aad iyo aad u xun. Waxaa aada muhiim u ah marka oo bulshadu waxyaabaha loogu aada ugu baahi u qabna inay tahay in qofku uu qalbigiisa iyo carabkiisa waxyaabahaasba uu xumaanta uu ka celiyo, walaalkiisa kaloo muslimka uu wanaag u maleeyo, qofka u madaxda iyo qofka hogaamihiisa ah wanaag u maleeyo, bulshadu ay wanaag isu wada malayso. Yani sida nabigeena wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, qofkii yidhaahda man halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Yani haddaad tirahdo dadka bulshadan way baaba'day, waa sida waxa weye adiga naftaada ayaan toosnayn. Marka waxa weye inaan khayrkana isu rajayno, khayrkana isu malayno, sidaa ayaan isu dardaarmaynaa. Barnaamijkeena dhaqanka suuban halkaa ayaan ku hakanayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور.